بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan caawa waxaan kusoo qaadanaynaa saddex qodob oo ah waxa weeye ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo guulo waaweyn gaadhay. Waxaan leenahay guuleysta geeshkeenow. Waxa weye qodobka labaadna waxa weye Baar Dheere ee dagaalada ka dhacay maanta iyo siyaasadda, waxa weeye maxaa ku dhahday, iyo dhagarta Ciro uu maleegayo oo ah qaybi oo xukun. Saddexdaa qodob ayaynu isdul taagi doonaa. Sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Haddaan ku horeyno ciidamada geesiyaasha ee maxaa ku dhaha Puntland oo guulo waaweyn gaadhay maanta iyo shalay iyo maalin walba, waxaan leenahay guulaysta geesiyaal, waydin garab taagannahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala halganka gebagabada ah si guula Ilaahay idinku dhammaystiro. Waxaan leenahay geesiyaasha dhintay ee ku dhintay, saraakiil iyo waxa weye ciidan bale ee ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto dhammaantoodba. Ilaahay gurigooda ha ka dhigo, waxa weeye maxaa ku dhaha, janno firdowsa ha ka dhigo. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala haba maaragtay ha u bogsiiyo oo ha u boogadhayo Rabbiga weyne waaxidka ah. Eheladii ay ma garanaysaa ka dhinteen geesiyaashuna samriya imaan, iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samriya imaan ha ka siiyo dhammaanteenba. Waxaan leenahay ciidamada waa in la isgarab taago weeye, oo cod iyo calaf iyo cududba la isku garab taago. Guulaysta baan idin leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala guushaas inta dhiman ha idiin dhammaystiro. Runtii waxa weeye waa halgan waxa weeye nafurnimo ah oo meel adag ka socda runtii, oo aan waxa weeye maxaan ku dhahda runtii cid u baabac dhigi kari lahayd ba aanay jirin ciidamadaas geesiyaasha ah mooyaane. Waxaan arkaynaa buuraha iyo togaga iyo boholaha iyo godadka iyo goobaha ay gelayaan ciidamadu. Waxaan leenahay taariikh baad qorteen. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Gobolkii Sanaagna waa idin sugayaa. Guulaysta baan idin leeyahay. Waxaan uga gudbaynaa qodobkeena kale oo ah siyaasadda Ciro. Waxa weye sida muuqata maanta Ciro wuu hadlay, wuxuuna la kulmay dhaqanka waxa weye maxaa ku dhahday SNM ama magaranaysa beesha Idoor iyo wixii maaragtay hoostaga dhaqankooda ayuu la kulmay. Khudbad buu u jeediyey. Khudbadaasna wuxuu ku sheegay gobolka waxa weye Sool, waxa weeye bariga Sool iyo bariga Sanaag nabadgelyaan ka rabnaa, laakiin waxa weeye isla markaa shucuubta annagaa dowlad u ah buu yidhi oo difaacayna. Waxa la isku hayayna maaha, waxa weye maxaa ku dhahday, waa mabaadi weye, waa dowladnimadaas gacan kurimiska ah, waxa weye maxaa ku dhahday, sheegashada beenta ah iyo goonigoosiga ku dhisan, gumaysiga, afkaarta gumaysiga ku dhisan ee alladiidka ku dhisan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer SSC iyo dadka reer Maakhirba, indhiheenna iyo dhegihiinu ha furnaadeen. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa jamaahiirta gobolka Sanaag, jamaahiirta gobolka Sool. Aad iyo aad iyo aad bay horena ugu shaqeeyeen oo halganka iyagaa waxa weye budhigo u ahaa, iyagaa bilaabay, iyagaa dhammaystiray, iyagaa ku dhintay, iyagaa ku dhaawacmay. Guulaysaba waana guulna waa ka gaadheen, welina way u taagan yihiin. Jamaahiirta gobolka Sanaag ee waxa weye maxaa ku dhahday bari, waxa weeye maxaa ku dhaha Harti baan leeyahay. Si toos haddaanu idhahdo jamaahiirta Harti ee gobolka Sanaag, baadidoonkiina waa laydin doonayaa. Aaway jamaahiirtii gobolka Sanaag? Waa la iskiin weydiinayaa. Waxaan leenahay waa inaad muuqataan kacdoonkii, waa inaad soo celisaan, waa inaad isgarab taagtaan ciidamada waxa weeye geesiyaasha ee gobolka Sanaag ku sugan ee xaqudirirka ah. Waa inaad dareenkiina u muuqdaa, waa inaad odayada rabitaankiina aad ku jahaysaan insha Allah, oo aana iyagu rabitaankiina idinku jahayn. Ma garanaysaa maxaa ku dhaha qodobkaana intaasaan ka leenahay. Qodobka kale ee ugu dambeeya, Baar Dheere magaalada la yidhaahdo maanta waxaa ka dhacay dagaal baa la yidhi. Dagaalkaasina runtii waxa weye waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa runtii waa waxa weye maxaa ku dhahday waa dagaal xanuun leh weeye, aad iyo aad u xanuun leh. Ninka odaygaha waatuu yidhi: "Laba bahal bidhiidhow hadday kaa isugu baydho, hadba kii bahnimo kuu xigaa laysu buriyaa." War meesha waxaa isku hayaa Axmed Madoobe aynu naqaano iyo Xasan Shiikho aynu naqaano. Marka waxay la tahay halkudhigga aynu ku dhan yahay maxaa ku dhahday dulucda iyo ujeeddada iyo caqliga wanaagsan. Waynu ognahay isma dhaanto iyo dhasheedu weeye, oo labaduba laba degtaytar weeye. Labaduna ninkoodna ummadda waxa weye maxaa ku dhaha dan uma hayo.
Laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, midna way kala cawaaqib daran yihiin, way kala cawaaqib xun yihiin, oo waxa sii khatarsan Xasan Sheekh baa sii khatarsan. Xasan Sheekh waxyaabo badan baa isugu hoos jira oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aan magaranaysa ka ballaadhan dhagarta Axmed Madoobe, mid ka ballaadhan baa ku jirta, maxaa ku dhahda, dhagarta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dhagartiisu waxa weeye, maxaa ku dhahda, Jubbaland in waxa weeye, maxaa ku dhahda, laga bedelo qaabka ay tahay, in dad cusub lagu abuuro, in dadka hadda degan ee waxa weye, maxaa ku dhahda, maamul ku abtirsada in laga barakiciyo, in minority laga dhigo dadkaas. Waxa weeye dagaal waxa weeye ka aad qaybta ka tihiin waa dawaaq dagaal cawaaqib xun reebi doona weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay 100 goor fakera, reer Baardheere iyo reer Godo dhammaantiinba, waxgaradkiina iyo dhallinyaradiina, waxa weeye gabdhihiina iyo wiilashiinuba, 100 goor fakera baan idin leeyahay oo ka fiirsada arrinta. Ilaahayna subxaana wa tacala hala la joojiyo dagaalka. Xasan Sheekh nin loo dhinto maaha, Xasan Sheekh nin loo dhinto maaha, waad ogtihiin. Waa ninkii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, qoladii magaranaysaa fidno qaran waxa weeye abaabulayey, ee waxa weye, maxaa ku dhahda, gabdhaha qalanayey, si uu magaranaysaa Ikraan Tahliil waxa weye haddana ku eedeynayay dowladda. Waad ogeydeen, dhagartaasaa idinku soo socota, waayo way kala labada dhagarood. Hadduu xitaa Axmed Madoobe dhagar wado, labada dhagarood way kala khafiifsan tahay, oo midna ciidamadii waxa weye, maxaa ku dhahday, federaalka oo dhan ee Jamhuuriyadda oo dhan baa lagu isticmaalaya iyo awooddii iyo dhaqaalihii, midna awood yaroo kooban baa lagu isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay dib u fekera, reer Gedo, si fiican u fekera oo wax isweydiiya oo ka tashada aayihiina, oo waad awoodaan inaad maaragtay, maxaa ku dhahday, kacdoon aad samaysaan oo aad ismaamushaan oo gobolkiina aad maamushaan oo aad gacantiina ku qabsataan, waad awoodaan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin guuleeyo maan idin leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Axmed iyo Xasan. Axmed baa dhow, Axmed baa dhow baan idin leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taladana de kolley waa tiina, Ilaahay ha idin waafajiyo talada teeda toosan. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.